Cusmaan, waa mahadsan tahay. Senatarka iyo xildhibaanka iyo wasiirada, waxaanu maanta halkan u nimid inaanu la kulanno ciidanka jooga iyo hawsha adag ay hayaan. Runtii waxaan bogaadinaynaa sida quruxda badan oo geesinimada leh ay maaragtay u joogaan, waqtigooda iyo u bixiyeen. Waxaan kaloon jecel lahay inaanu ku dhiirigelino halkooda inay ka sii wadaan. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaanu garab taagnaano xaaladooda, axwaashooda, mar walbana aanu ku soo noqnoqono. Waxaan ku faraxsannahay runtii sida geesinimada leh ay ciidamada halkan jooga isugu jira ciidamadii qaranka iyo ciidamada deegaanka u muujiyeen waqtigooda iyo kartidooda. Ma badinayo warkii, muhiimaddiisii waxaa yidhi xildhibaanada. Annagana waxaan diyaar nahay in mar walbahay aanu socodkeena ku badino oo aanu la joogno ciidamada. Runtii khawaarijta waqtigoodii waa gabagabo, guusha iyo gobonimadana wax yaraa ka haray, deegaanada yartaa ka dhimana ciidamada diyaara u yihiin. Hanaanka iyo habka ay isticmaalayaan ciidanku waa hab ka qurux badan sida hore, hab isku xiran, iska warhayo, loo socdo si saf ballaaran ah oo loogu talagalay in deegaanada si iska ka bedelan sidii hore in lagu xoreeyo haddii la yiraahdo. Aad u mahadsantahay.